Baan idinku dhaariyey, Puntland maalin dhaweydna waxaanu arkaynay arday lagu barayo manhajkooda buugga marka sidaa loo rogo jaldiga waxa weye waxaa ku qornaa calaamadii qoomuluudnimada. Maantana laba nin oo saliidda isku isticmaalayay ayaa laga soo qabtay magaalada Puntland. Inta isqarinasana maamulka Puntland ee Garoowe, magaalada Garoowe ayaa laga soo qabtay. Waxaan leeyahay, Dhulbahantow, masana idinka sala? War Majeerteenow, masana idinka sala? War dhaqankan idinla yaabi maaye, ceebtiina maahe, waa caadadiina. Waxani ma dhaqankiidiiba ood faafiseen? Waxani ma Ilhaan Cumar baa fangaraysa? Ilhaan Cumar waanu ogey inay Maraykanka dhexdiisa uga ololeynaysay inay gabadh gabadhu tagto, nina nin u tago, oo markii dambe intuu Maraykanku damiir xumadeedii adkaysan waayey saa loo la jeeba xidhay oo la garaacay. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, "Nin noolow maxaa aragti kuu laaban?" Nimankan ma arkasaan feedhaha qaawan leh? Saliidanna ma arkasaan? Waxa weeyi dhacdo cajiible cajiibah ayaa maanta ka dhacday magaalada Garoowe. Waxa weeye labada nin qoladay yihiin, Harti qoladay yihiin ka yihiin waan idiin sheegayaa. Hartiyey ka yihiin? Saliidanna maxay ku falayeen? Waan idinla wadaagayaa. Saaxiib beel, soo dhawaada, muuqaalkan like saar, siina share garee. Waxa weeye dhacdada maanta aan idiin sidaa waxa weeye haddii ay ka dhici lahayd Hargeysa ama Burco ama dhul Isaaqdago, maanta magaaladu waa gariiri lahayd. Laakiin nimankaa dhaqanka xun sameeyey cid alla cid hadal qaadaysaa ma jirto. Aayar baa lasoo xidho, waanu xidhnay bay yidhahdeen. Waxaan idiin hayaa labada nin ee bartaa idinka muuqda mid ahaan eeg, mid ahaan gabadhiisii baa soo hadashay. Waxay ka sheegtay arrin laga naxo lagana yaxyaxo bay ka sheegtay. Waa idinla wadaagaya qodobkaasi. Waa qodob inantiisiyoo leh aabbahay hore isagiyo nin kale intay guriga yimaadaan markii hooye maqan tahay ayay waxaa samayn jireen. Halkan inanta soo dhigaya. Waxa weeye qodobka labaad idinla wadaagaya waxa weeye xaafadaha ku yaala Garowe ee maanta labada nin laga soo qabtay, gurigii xaafadihii uu ku yaalay dhallinyartii baa sheegaysa. Muuqaalkaana waa laga soo diray dhallinyartii oo leh, maxaa idhaahday, waxa weye gurigaa waxaa laga soo qabtay nimankana laga soo qabtay oo isfuushanaa. Haddaba soo dhawaada, muuqaalkan like saara. Waxaan la hadlayaa reer Sheekh Isxaaq oo dhan. Haddaad daawanaysid muuqaalkani waa kugu magaranaysa, waa kugu waajib inaad like garaysid oo share garaysid. Sababtu waxa weeye aan reer Sheekh Isxaaq waajibka uga dhigaya, maanta haddii ay Hargeysa ka dhici lahayd ama Gabiley ay ka dhici lahayd ama Burco, waxa weeye waxaa la odhan lahaa ba'nayey oo niman Isaaqa waxaa sameeyey. Laakiin waxa weeye waa Majeerteen. Cid alle cid dhaqdhaqaajinaysa waa Majeerteen Dhulbahanta. Labada nin mid ahaan wey, labadaba wey, midna waa Dhulbahanta, midna waa Majeerteen. Laakiin markay Majeerteen Dhulbahanta noqda, cid hadal qaadaysaa ma jirto. Isaaq waxa weeye unbaa la marmariyaa kab xaarla inta lasoo qaado, dhag dhag dhag, ma garateen? Waxa weeye kolkaa arrintaasi waa sidaa weeye. Ugu dambayn muuqaalkan like saar, share garee, fikirna xaggaaga hoose la wadaag. Hargeysa haddii ay tahay baraha bulshada sideebuu baraha bulshada u gariiri lahaa? Waxa weeye soo dhawaada. Labada nineed arkasiin maanta waxaa laga qabtay magaalada Garoowe, caasimadda Puntland, xaafad ku taala magaalada Garoowe, xaafado ku yaala guri kamid ayaa laga soo qabtay. Waxa weye dhalinyartaa yaryar codkooda waan idila wadaagayahay ayaa yidhi laba nin baa habeen kasta halkan gala. Waxaa loogu wacay bilayskii Puntland baa loogu wacay, iyagu waa iska wada barya culus oo noocan miidhane. Waa la soo qabtay, qolkoodii waxa loogu tegay iyagoo isfuushan. Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun, subxaana Allah. Labada nin iyagoo isfuushan baa lasoo qabtay. Midi waa Dhulbahante, waa Bahar Rasame, midna waa Majeerteen Cumar Maxamuud wey. Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Dhaqan xumo heerkii ka gaadhan waa heerka. Markay Somaliland caayan Abaarso bay idhahdaan. Abaarso waa magaalo, maxay dhahday, jaamacadda Abaarso la idhahna waa jaamacad waxa weeye, ma garanaysaayey, jaamacad waxa weeye dadka tacliinta sare dhigtaa ay dhigtaan weeye ee dibadaa loo qaadayo. Taasay idhaahdaan Abaarso waa ragga qoomuluudnimada lagu barta, Abaarso, Abaarso. Ugu dambayn wixii iyaga kasoo ifbaxayaan gariiraaye ku masaajid ku yaala Maraykanka oo imaam ka ahaabaa waxaa noqday. Iyagiina waa kuwa maanta Garoowe isku furaya. Labada nin midi waa Bahar Rasame, midna waxa weye waa Majeerteen Cumar Maxamuuda. Qodobkaa isagaa waad iga haysiin. Waxaan kale idinla wadaagayaa gabadhii yarayd ee tidhi labadan, ma garanaysaay, mid kamidii waa aabbahay. Waxa weeye aabbahay waxa uu samayn jiray Wax dhaqanka islaamnimada iyo magaran soomaalinimada iyo sharafta iyo cirdiga ka fog ayuu sameynayay. Halkan waad inanta yar codkeedu waa idiin sii deynaya. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, inantaa yar waxay leedahay leega. Waxa weeye aabbahay hooyaday markay maqan tahay iyo nin kale intay guriga yimaadaan ayay afka lama soo marin karo. Acuudu billaahi min ashay. Ilaahay baa idinku dhaariyey, bal ilaagan yar waxay ka sheekeynayso.
Dhacay markaa yaraa, aabahay iyo ninka iswasaayeen. Aniga waagaas Soomaalida waxaa malan jiray diin iyo dhaqan inay leedahay, laakiin mar dhawaa ogaaday inay diin iyo dhaqanba lahayn dadkan.
Waaya. Haddaba inantaasi waxaa dhalay ninka caloosha weyn laa dhalay ee ma garanaysaa? Laa xawla walaa quwa. Dhaqankoodii, dhaqankii ay Somaliland ku caayi jireen, Somaliland baa waxaa ah. Waxaan maqli jiruun dumarkaa isku idhaahda dhilladu intaanad dhilla ku odhan bay dhilla ku tidhaahdaa. Gabadha dhillada ah ku tidhaahda ayaa tidhaahdaa heblaayo waa dhillo, iyadoo hadda wixii ah. Kolkaa Puntland iyo Harti Daarood waxaan leeyahay, war Ilaahay baa idinku dhaariyey, Puntland maalin dhaweydna waxaanu arkanay arday lagu barayo manhajkooda buugga marka sidaa loo rogo jaldiga waxa weeye waxaa ku qornaa calaamadii qoomuluudnimada. Maantana laba nin oo saliiddaa isku isticmaalayay ayaa laga soo qabtay magaalada Puntland. Inta isqarinasana maamulka Puntland ee Garoowe, magaalada Garoowe ayaa laga soo qabtay. Waxaan leeyahay Dhulbahantow, masana idinka sala? War Majeerteenow, masana idinka sala? War dhaqankan idinla yaabi maaye, ceebtiina maahe, waa caadadiina. Waxani ma dhaqankiidiiba ood faafiseen? Waxani ma Ilhaan Cumar baa fangaraysa? Ilhaan Cumar waanu ogey inay Maraykanka dhexdiisa uga ololeynaysay inay gabadh gabadhu tagto, nina nin tago, oo markii dambe intuu Maraykanku damiir xumadeedii adkaysan waayey saa loo la jeeba xidhay oo la garaacay. Ma Ilhaan Cumar baa dadkan fangaraysa oo u soo dirta lacag? Waaya, qodobkaas waa isaga, iyagu ha kasoo jawaabaan ee ragga Harti la yidhaahdo ama Harti barya culus. Waaya, qodobka labaad ee idiin sheegaya waxa weeye waa inamadan. Inamadani waxay sheegayaan gurigii laga qabtay, xaafadii laga qabtay ee Garoowe. Anigu waxaygu way tusoo itaabsiin, bal in yar ileega.
Hadalay ayaa noo sheegay oo noo xaqiijiyey inay sameynayeen oo in ay labadaasi falkaa foosha xun ay ku dhaqaaqeen. Haddaba ninkan dhalinyarada ayaa isna nooga sheekeeyay falkaasi oo ka waramay oo dhaqan xumidayo ay wadeen raggaasi.
Waaya. Waxaan la hadlayaa beelaha aan ahayn Harti ama Daaro, Hawiye iyo waxaan la hadlayaa Isaaq. Waxaan leeyahay iyo dadka kale, Ciise iyo dadka iyo Samaroon, war haddii labadaana idinka soo horjeed ay idinka dhashaan, maxaad samayn lahaydeen? Miyaad kaftami lahaydeen? Maanta Dhulbahante iyo Majeertan kaftaku waa ka xidhan yahay. Guryahoodii ama caasimadahoodiina waxay noqdeen caasimado laysku fuulo. Labadaa ninba maanta waynu arkanaa. Waxa weeye guri kamida magaalada Garowe ayaa laga soo qabtay iyagoo saliidda iyo isku isticmaalaya oo isku tegaya. Laa xawla walaa quwa. Saaxiibayaal, intaynu muuqaalka muuqaal lamida ku kulmi doono, sidaa waxaa idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum.